Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ma doonaysaa inaad ogaatid nolosha dalka Sweden? Ma rabtaa inaad shaqo ka bilaabatid? Ma rabtaa inaad deganaansho iyo nolol ka heshid? Ama ma rabtaa inaad tagtid dalka Sweden? Haddaba Sweden sidee weeye? Sidee bay u taallaa? Yacni qaabkeeda, meesha ay ku taallo, nolosheedu say tahay, mushaharkeeda iyo wax kasta oo Sweden ku saabsan maanta muuqaalkan ayaan ku baran doonaa. Haddaba kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana noo like garee. Aynu u guda galno mawduuceena ah Sweden iyo sida ay tahay. Haddaba haddaynu ku bilowno, Sweden waa dal ku yaala waqooyiga Yurub, qaybta loo yaqaano Scandinavian-ka, waxayna xuduud la leedahay Norway oo ka xigta dhanka galbeed iyo Finland oo ka xigta dhinaca waqooyi bari. Sidoo kale badda loo yaqaano badda Baltiga ama iyo Gulf of Bothnia oo labadan waxay ka xigaan dhinaca dhanka bari bay ka xigaan. Halka jasiiradda Denmark ay kaga xiran tahay ama kaga taal dhanka koonfureed iyadoo loo maro buundada caanka ah ee loo yaqaano Øresund Bridge. Dalka Sweden waxa uu leeyahay xeeb aad u dheer, dhererkeeduna gaarayo in ka badan yacni 3200 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid biyo badan leh, qurux badan, isla markaasna leh cimilo kala duwan oo aad u qurux badan. Sweden waxay leedahay 21 gobol oo afka Swedishka lagu yiraahdo län. Gobol kastana waxa uu leeyahay xarun magaalo oo hoos yimaada dowladda dhexe. Goboladan yani waxaa laga helaa wax kasta oo laga helo yani dowladnimo uga baahan tahay adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo gaadiidka. Ma aha sida dalkeena oo kale oo tuulooyinka qaar aan laga helin adeegyadii bulshada. Inkastoo uu dhulkan uu leeyahay taariikh dheer, haddana dadka u badan dhulkan ee dega yani waxaa loo yaqaanaa Viking ama yani kalluumaysato ama badmaaxayaal. Qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 11aad waxaa si rasmi ah loo tixgeliyaa in Sweden ay noqotay dal madax bannaan sanadkii 1523dii. Ka hor intaas, Sweden waxay ka mid ahayd isbahaysiga saddexda geesoodka ee loo yaqaanay Kalmar Union oo ka koobnaa Sweden, Denmark iyo New York ee xilliga Norway ay ku midaysnaayeen. Laakiin waxay ka baxday, yani markaas ayay ka baxday 1553dii oo ay noqotay dal madax bannaan. Sweden waxay kaga duwan tahay wadamada kale arrimo badan sida deganaanshaha siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waa mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon yani caalamka. Ma jiraan kacdoonno siyaasadeed, isqabqabsi qabiil ama musuqmaasuq. Sidoo kale waxay leedahay nabad fiican oo yani Sweden kama qayb gelin dagaallo waaweyn tan iyo qarnigii 19aad. Waa dal nabadeed. Dhinaca tayada nolosheeda waxay leedahay waxbarasho bilaash ah, caafimaad tayo leh iyo mushahaar sare. Sidoo kale waa wadamada ku horumaraya dhinaca tiknoolajiyadda. Sidoo kale waxaa taalla kalsooni ay isku qabaan dadka iyo dowladda isdhex maraya. Sidoo kale Sweden waxay leedahay kheyraad dabiici ah. Sweden waa dal hodan ku ah kheyraadka dabiiciga oo si wanaagsan ay u maamusho. Waxaana ka mid ah biraha tayada sare leh. Sweden waxaa laga helaa biraha ugu nadiifsan caalamka ama especially iron ore biraha loo yaqaano. Inta badan 69% dhulka Sweden waa kaymo, waxayna dhoofisaa alwaaxyo aad u fara badan. Sidoo kale waxay leedahay biyo iyo tamar aad u fiican. Sidoo kale dhinaca beeraha iyo xoolahana qani bay ka tahay. Sweden waa meel la yaab leh marka loo eego dhinaca dalxiiska dabiiciga ah iyo kan casrigaaba, iyo mid taariikheed iyo midka casrigaaba, labadaba way ka dhisan tahay. Caasimadda Sweden aad bay u qurux badan tahay. Waxay ku taallaa jasiirado, waxa ku yaala jasiirado badan. Waxaad ka helaysaa yacni waxyaabo aad u qurux badan oo ishu ku doogsanayso. Waxay leedahay hoteelo aad u qurux badan. Yacni waa magaalo gebigeedu quruxdeeda aad ula yaabaysid. Sweden waa dalka lixaad ee ugu weyn Yurub marka loo eego dhul bannaanida. Cabirkeeda dhuleed waxa uu gaarayaa 450,295 kilomitir square. Waxaa ka weyn oo keliya Ruushka, yani Yurubta galbeed ku Yurubta qaybteeda galbeed ku yaala, Ukraine, Faransiiska, Spain iyo Germany. Inta shantaa dal keliya ka weyn. Waa dal aad u ballaaran, aad u fidsan, xuduudihiisu ilaa Finland ilaa koonfurta Baltic ay gaarayaan, waana sababta cimiladooda ay u kala duwan tahay, dhulkan uu kala duwan yahay. Dadka ku nool qiyaastii waa 10 milyan iyo point five sida tirakoobkii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Yacni ma yara, waa dad 10 milyan iyo bar dad ah. Dee aad bay u badan yihiin. Dadka badankoodu waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn. Inkastoo tirada dadka ay yar tahay marka loo eego baaxadda dhulka, Sweden waxay leedahay nidaam bulsho oo si wanaagsan u shaqeeya. Sidoo kale Sweden xukunkeeda ama nidaamkeeda xukunku waa boqortooyo dastuur leh. Waxay leedahay boqor, boqorkaasoo hadda maamula. Sidoo kale waxay leedahay ra'iisul wasaare, yani fulinta ka shaqeeya, iyo baarlamaan iyo garsoor madax bannaan ayay sidoo kale leedahay. Haddaba aynu u imaano qaybteena ugu muhiimsan Sweden ee muuqaalkeena. Si aad haddaba oo ah sidee loo galaa Sweden. Haddaba si aad u gasho Sweden waxaad u baahan tahay fiisa ku habboon, iyaday ku xiran tahay ujeedka safarkaaga. Waxaa jira dhowr nooc oo fiisooyin ah, sida fiisaha dalxiiska, fiisaha waxbarashada, fiisaha shaqada, fiisaha isku beddelka ama dhaqanka ama qoyska. Haddii aad leedahay qoys Sweden oo jooga ama aad guursato qof Sweden ah, waad u geli kartaa. Sidoo kale dalalka qaar sida kuwa Yurub, yani looma baahna, uma baahna inaad fiisa ku gashid oo waa iska geli kartaa, laakiin sida dalalka Soomaaliya oo kale khasab weeye inaad fiisa u baahan tahay oo fiisa ay heshid. Markaad Sweden si sharci ah ku gasho, waxaad codsan kartaa deganaansho, waa haddii aad haysato shaqo oo aad xirfadla tahay, sida engineering, kalkaaliye caafimaad ama shaqaale IT-ga ama shirkad Sweden ah yani ay shaqo ku siisay. Sidoo kale inaad arday tahay, ardayda dhigata jaamacadaha Sweden oo yacni lacagta dhigashadana bixiya waxay heli karaan deganaansho iyo inta waxbarashadu socoto. Sidoo kale haddii aad guursatid yani muwaadin Swedish, haddaa nin tahay ood guursatid gabadh Swedish ama haddaa gabarta guursatid nin Swedish ah, sidoo kale deganaansho rasmi ah iyadana waa helaysaa. Ama waa inaad ku geli kartid qaxooti ama magangelyo adoo maraya yani hababka loo maro in qaxootinimada adoo maraya. Haddaba sidee lagu helaa dhalashada Swedishka ama Swedish citizenship? Si aad u noqoto muwaadin Swedish ah, waxaad u baahan tahay shuruudo dhowr ah. Inaad ku nooshahay Sweden muddo dheer. Guud ahaan waa inaad ku noolaataa Sweden si sharci ah muddo 5 sano ugu yaraan, 3 sano haddii aad la joogto qof Swedish ah ama yani dhalashada haysta Swedishka, markaas kale way fududahay inaad heshid. Sidoo kale inaad ku hadli kartid luuqadda Swedishka. Waxaa lagaga baahan yahay inaad fahanto oo aad ku hadli karto si heer sare ah ama yani heer dhexa ah, adigu ku fiican tahay. Inaad tahay qof sharci ah, yani nadiif ah oo aan wax dembiya iyo wax dhibaatooyin sharciyeed aan geysan. Inaad leedahay ilo dhaqaale oo fiican, sida inaad shaqaysatid ama ganacsi ama waxyaabo lacag fiican haysatid. Sidoo kale waxay leedahay shaqooyin fiican oo laga shaqeeyo. Shaqooyinka ugu caansan Sweden waxaa ka mid ah yani shaqooyinka farsamada sida engineeringa, civil engineers, mechanic engineers, electrical engineers. Sidoo kale caafimaadka, kalkaaliya, dhakhaatiir, yani iyada yani pharmacist ama yani qofka farmashiga gada. Sidoo kale dhinaca tiknoolajiyadana shaqooyin badan ay leedahay, yani sida shaqooyinka gacanta, macaliminnimada iyo turjumaadda. Shaqooyin badan ayuu ka heli karaa, fursado badan buu haystaa uu ku shaqeeyo qofka Swedish jooga. Sweden yani mushahaar kuma jiro wax ugu yaraan rasmi ah oo qoran, laakiin guud ahaan shirkadaha iyo ururada shaqaalaha ee yani heshiisyada gaarka wada gala, yani qiyaas ahaan inta uu qofku ku shaqeeyo marka uu yani shirkad heshiis kula jiro ayaa halkan kugu sheegaya mushahaar ahaan. Engineerka ama software engineerku yani wuxuu qaataa aduu 4200 ilaa 5000 inta udhaxaysa buu helaa. Kalkaalisooyinku sidoo kale 2000 ilaa 3000 bay helaan iyaduna. Sidoo kale shaqaalaha makaaniga ee ka shaqeeya oo intaa yani farsamooyinka gacanta ka shaqeeya waa 2000 ilaa 3000 bay ugu yaraan helaan. Sidoo kale shaqooyinka yani xirfadaha sare ah ama yani aad loogu baahan yahay waa 1000 ilaa 2000 bay iyaguna shaqeeyaanin. Sidoo kale mushaharku intaan wuu ka badan karaa oo waa ugu yaraan intaa hadda inii sheegayo. Saacadaha ugu yar ee la shaqeeyo toddobaadka celcelis ahaan waa 40 saacadood. Yani mase sharciga shaqaale kasta wuxuu helaa ugu yaraan yani 5 toddobaad oo fasaxa oo mushahaar la sanadkii. 5 toddobaad baa yani sanadku markuu ka kooban yahay 52 toddobaad, 5 toddobaad oo ka mid ah fasax mushahaarkaaga kuu dhacaya baad helaysaa. Waxaa u malaynayaa Soomaaliya kama jidha u malaynayaa sidaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halka ayuu ku egayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.